Ilaahu Rabbi Etoobiya annagana sukaana diraan leenahay, haddeeraan leenahay. Ilaahu sukaana diraan leenahay. War xitaa gabdhaha iyagaa ku aada. Etoobiya ha dhacdo, ha dhacdo, ha dhacdo, Soomaaliyana ha noolaato. Nimanka ku yidhi Etoobiya dan noogu jirtaa, anigu waxaan leeyahay nimankaasu markii hore lasoo keenayba waxay ka socdeen Etoobiya. Magacaygu waa Boqor Cabdi Axmed Cali, boqorka beelaha Hawiye. Waxaan shirkiga jaraa'id ku qabanayaa nimanka ka mid ah goraha baarlamaanka ee Soomaaliya. Rag ka mid ah ayaa waxay sameeyeen wixii fashcar adduunka tii ugu weyneed, oo ah dalkoo dhan oo gebigiisba ay ku furan tahay sacad aad iyo aad u xun, oo meelna Shabaabku kala dagaalamayo, meelna nimanka la yidhaha Amxaaradu ay kala dagaalamayso. Ayuu inta suuqii dhex istaagay shaarac dhan nimanka ku yidhi Etoobiya dan noogu jirtaa. Anigu waxaan leeyahay nimankaasu markii hore lasoo keenayba waxay ka socdeen nimanka la yidhaahdo Etoobiya. Marka sidaa la awdiligeed, marka waxaan ka codsanaynaa xukuumadda iyo baarlamaanka iyo goraha wasiirada o dhan, dhammaan waxaan ka codsanaynaa iyo madaxweynaha, nimankaas in maxkamad cad la soo saaro oo ah xilku. Niman waxaan maqlaya yidhi xilkaa laga xayuubinaya, xilka ayuu maba ahan in ayaga lagu sugo, wax suurtagala maaha. Anoo marka aad iyo aad uga xun in nabad sugidda iyo booliska iyo dhammaan ciidamada amniga ay fiidinayeen. Xaq uma leh qofku mar hadduusan ku jirin xayndaabka dalka, hadduu ka baxo qofku wuxuu xaq u leeyahay isla markaasba in la xigo, kabacdina wixii ay mutaystaan macnaha la siiyo. Xataa lafta gareen hadda ka hor waxaa jirtay ayaan aan idhay niman yahow la yidhaha reer Koonfur Galbeed meelihidin madaxweyne. Waxaad i arkaysaa marka arrin aad iyo aad u xun inaan ka hadlayo. Tii maanta aan sheegay ayaa maanta taagan. Marka waxaan leeyahay dhammaan qof kasta oo ciidana oo wax ka qaban karta nimankaas xabad xabad in loo soo qabto, oo ah horta marka koowaad oo waxa laga qaadaya waxay tahay intaanba maxkamad la geyn, nin walbaba waxa uu isku waardiyeeyo la yidhaha staafka in laga wareejiyo, isla markaasna maxkamad hore laga geeyo. Marka waxaan leeyahay Etoobiya waa cadowgeennii, waayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu yidhi Etoobiya annagu ma baryayno ee nimankaas 21-da ah baarlamaankana ka tirsan waxaan eegaynaa sidaad yeeshiina eegaynaa, sidaad yeeshiina maanta la eegayaa. Baarlamaanka qof ka tirsan ee inta yimaada yidhaahda dowladdu saas maahan, dowladdeedaan la diriirsanahay, wax macquula maaha. Anagu marka waxaan leeyahay nimankaas 24-ka saac ee soo socda waa in la tusaa ayagoo maxkamadda taagan. Haddaan maanta iyo maanta xigta midna aan la saarin maxkamad, waxaad mooddaa xoogaa xoogaa inay dhinmayso dowladda cududeeda o dhan. Annagu Etoobiya waa iska dhici karnaa. Annaga Mudug iyo Galgaduud keligooda ku aada Etoobiya oo dhanba. Haddaad moodeen dadku wax maaha, wax culus maahan. Annagu haddaan waddadan ku dareerno sidii waagii 77-ka sidii la yaaray, raggan raggii yaaraan kama ahayn, waayo waxaa jooga halkan raggii madaafiicda goobtaa joogta, anaa ka mid ahaa. Waxaa jooga nimankii taangiyaashtii, waxaa jooga nimanka anterigaaf ka shaqayn jiray, wixii oo dhan waa joogaan. Marka mar haddiiba dagaalkaas gacanta loo haasto, annagu waaba ku dareeraynaa. Annagu wixii nagu aadan oo dhan annaga ilaa gobolka la Ogaadeenya inaan xodan annaga laga rabaa. Waaba haddiiba ay qaban lahayd adduunyada baana Ilaahu Rabbi Etoobiya annagana sukaana diraan leenahay, haddeeraan leenahay. Ilaahu sukaana diraan leenahay. War xitaa gabdhaha iyagaa ku aada. Madaxweynaha Xasan, ninka la yidhahdo Xasan, waxaan ka codsanaynaa inuu yimaado Galgaduud noona dhawaaqo. Innaguna waa isqoraynaa. Itoobiyana annaga waxaan la dhamayn doonaa waxa ay raadinayso, annagaa ka keenayna.
Boqor, fariintaa u dambeeda maxay tahay?
Fariinteeda u dambaysa waxay tahay Etoobiya ha dhacdo, ha dhacdo, ha dhacdo, Soomaaliyana ha noolaato. Sidaas wey fariinteedu.
Maamullada fallaagada ah oo dawladda aan la haysanin ama khilaafku kala dhexeeyo Oo awshaayta asagoo kuwii u hiilinhaya ay ka mid yihiin inuu gacan qabow ugu yeedho. Waxaa kaloo nasiib darro ah maamul goboleed Soomaaliyeed oo raacay oo ku talagalay ayaduna laga bilaabo Muuse Bixi iyo intii kaloo la sheegahaya. Shalay madaxweynaha wuxuu lahaa Jubbaland oo dawladdii hore diidaysa yuu lahaa dad Soomaaliyeed oo ajanabi u galay haddaad aragto Soomaali kaluu ka cararayaa. Madaxweyne, waxaan kuu soo jeedinaynaa u yeer dadka Soomaalida ee sumcadda ku leh, Nicholas Kay iyo Gabra iyo madaxweynaha hadda jooga muddaxileedkiisii hore yaa dalka la jarjaray, ayadoo aragtida shisheeye ay tahay dalka awoodihiisa in la qaybiyo. Waa mahadsantihiin telefishinka Risaala iyo ummadda Soomaaliyeedba oo dhegaysan doontaba. Wallaahi horta waa nasiib darro, nasiib darro aad u weyn weeye in xildhibaanno heer qaran ah ama qof Soomaaliyu uu taageero uu yidhaahdo Etoobiyaan garab taagannahay. Waa nasiib darrada koowaad. Nasiib darrada labaad waxaa ah in laba dal oo ayagu dana xilif siyaasadeed iyo xilif webi iyo xilif dagaal oo soo jireen ah ay ka dhaxayso in dalkii lagu martiqaado oo la yidhaahdo dalkii aad diriirsanaydeen baan maantana diriirsannahaye, adinkuna imaada. Midda Masarna ma taageersanin, midda Itoobiyana waa cadow soo jireenahoo weligeed soo jiray. Xildhibaannadaasu waddo kale inay qaadaan bay ahayd. Waxaa kaloo nasiib darro ah maamul goboleed Soomaaliyeed oo raacay oo ku talagalay ayaduna laga bilaabo Muuse Bixi iyo intii kaloo la sheegahayey, ayaduna waa nasiib darro weyn. Waxaa kaloo nasiib darradaasu iyo guuldarradaasu ka bilaabatay 2014-kii iyo 2015-kii, dalku asaga oo Soomaaliya ah oo barasaabka Garoowe iyo Baydhabo iyo Kismaayo Xamar laga magacaabo, madaxweynuhu magacaabo, ayaa ninkii Qaramada Midoobay u joogay Soomaaliya, Nicholas Kay iyo Gabra iyo madaxweynaha hadda jooga muddaxileedkiisii hore yaa dalka la jarjaray, ayadoo aragtida shisheeye ay tahay dalka awoodihiisa in la qaybiyo, berri aysan isku imaanin, Soomaali aysan tala wada helinin. Muxuu ahaa anna waxaan idhi ay tagto 10 awoodood, 10 awoodood oo isdiiddan baa loo sameeyey dalkii. Xilligii kumeelgaarka laga baxay oo dalka la jarjaray ayaa nasiib darradaasu bilaabatay, maantana waa taagantahay. Shalay madaxweynaha wuxuu lahaa Jubbaland oo dawladdii hore diidaysa yuu lahaa dad Soomaaliyeed oo ajanabi u galay haddaad aragto Soomaali kaluu ka cararayaa. Madaxweyne, waxaan kuu soo jeedinaynaa u yeer dadka Soomaalida ee sumcadda ku leh, ama madax ha noqdeen ama dhaqan ha noqdeen ama culummo ha noqdeene. Maanta arrinta Itoobiya iyo arrintan waxay rabtaa si weyn in loo wajaho. Waxaan codsanaynaa in ummadda qalbigeeda dadkii saamaynta ku leh, noocay rabaan ha ahaadeen, madaxweynuhu marti qaado, la yidhaahdo arrintan shacabkii ha la jiheeyo. Maamullada fallaagada ah oo dawladda aan la haysanin ama ay khilaafku kala dhexeeyo oo awshaayta asagoo kuwii u hiilinhaya ay ka mid yihiin inuu gacan qabow ugu yeedho. Anaa iri iyo loo joojin mahayana dal 2000 oo cadow leh kuma shaqayn karo aniga arag.
Masar maxaa ku taageeri lahaa soo saaxiibada beesha caalamka oo Soomaaliya taageera ka mid?
Masar dal islaama weeye. Wax hore oo waxqabad oo hore oo naga dhexeeyey ma jirin. Xilligii dalku burburay isla markiiba way kansashay. Meesha Kenya iyo dawladaha qaar ay naga soo dhoweeyeen, ayadu nooc cadaawadahay noo isticmaashay. Dad islaama weeye. Hadday wax qabanayso Falastiin bay u qaban lahayd oo qarka u saaran oo agteeda lagu baabi'inayo. Masar dan siyaasadeed oo webiga Niila iyo meel ay Etoobiya ka caqabataysay rabtaa. Itoobiyana waa dal darisaho awood leh. Annagu ma rabno inaan Suuriya noqonno oo korka iyaga lagu diriro. Ee Masar si kale uma diidanin, dad islaamaho walaalaheena weeye oo Afrika aan isla nahay, laakiin saamaynna nuguma leh, wax hore noo tareenna ma jirto. Islaamnimada iyo afrikaannimada naga dhaxaysa. Waxaan diidayaa waxaa weeye danaha isdiiddan, tanag baasiina iyo dab ololaya inta la soo qaado in Xamar la keeno baan diidayaa.